Kenya down! Kenya down! Uhuru down! Ee dhalay down!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida calag joogta, waa markay muuqaal cusub soo dhawaada. Markii korsan soo martaa hadday waxaad ka codsanaysaa kan inaad subscribe saartaan, muuqaalka hadlay karasaan, shirgeysan, la wadataan asxaabtiin iyo eheladiin. Way mahadsantihiin. Waxaan u maleynayaa muuqaalkan waxa weeye kii ugu badnaan lahaa ee like iyo subscribe iyo share iyo comment abidan daa'iman aan YouTube-kayga soo geliyo. Waa rajeynaya runaantii. Waxa weeyaan muuqaal aan kaga hadlaya badda Soomaaliya iyo Kenya. Runaantii siyaasad ahaan uga hadlay waaye, laakiin muwaadin ummad Soomaaliyeed inta afka Soomaaliya ku hadasha dhammaantoona ku hadlaya ayaan runaantii waxaan jeclay muuqaalkan dareenkayga iyo aragtidayda in runaantii aan idinla wadaago, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ku guuleysatay inay soo celiso baddii Kismaayo ee shisheeyaha ama dowladda shisheeye ama Kenya ay ku dheganayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsan runaantii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku farxaddeeda lama soo koobi karo, wallahi farxaddeeda lama soo koobi karo, wallahi farxaddeeda lama soo koobi karo. Runaantii waxaan leeyahay horta maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxiin banaani, maanta, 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 maanta madaxiin banaani, maanta. Sidoo kale waxaan leeyahay ninkii dalkayga iyo dadkayga nabar ku doontow, yaa wallaahi waa dignin arkee, bilaahi waa dardaaran. Kii dalkayga iyo dadkayga nabar ku doonto midiyahan ku taago inuu ka qomamay. Runtii anu waxaan muwaadin reer Somaliland, waxaan kasoo jeedaa Somaliland, sidoo kale waxaa ka mid ahay shaqaalaha dowladda Somaliland. Laakiin waa ku faraxsanay in dad shisheeye oo Kenyaana oo ah dad dee yacni sanguuri ah inay badeena iyo sidoo kale dhulkeena iyo ummadda Soomaaliyeed. Kismaayo waa caasimadii saddexaad ee berigii dowladda Soomaaliya jiri jirtay, dowladda Maxamed Siyaad Barre, ummadda Soomaaliya in maanta badeedii dad shisheeye inay ugu haystaan. Runaantii aad iyo aad baan runaantii uga xumahay. Waa mid laga qomameeyo, waa mid laga naxo, mid laga xumaada runaantii. Wallaahi billahi talla waa ka xun, laakiin waxaan rajeynayaa muuqaalka inta dhiig leeyahay, inta Soomaalinima ku jirta, inta badda Soomaaliya u hiilinaysaaba runaantii inay ismuujiyaan oo la gareeyaan oo sheergareeyaan, la wadaagaan asxaabtooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed iyo sidoo kale wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad, sidoo horena u ahaan jiray waryihii BBC da ee runaantii dacwadan ka qayb galay, waxaana ka dhacaysay wadanka Netherland, ha mayna tahay maxkamadda Heeg ay ka socotay. Ugu dambeyn Kenya ilaa iyo maanta kuraasteedu way banaanaayeen. Ya ilaah alcaalamiin, wallahi bilaa horta farxaddii lama soo koobi karo. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay in dhul ummad Soomaaliyeed leedahay in kibir inta lagaga qabsado, kibir la yidhahdo waan leenahay, kibir waxaan doonta la yidhahdo. Waxaan ku leeyahay horta runaantii marka madaxaad wanaagsan leedahay, markaad leedahay yacni dad wanaagsan oo dalnimo iyo dadnimo leh, runaantii markaad leedahay, runaantii wax la soo koobi karo farxadda lama soo koobi karo. Shino Codwa goobtaa ku sugan, bal yar daawada muuqaalkiisa, saaxiibayaal.
Kenya down! Kenya down! Uhuru down! Ee dhalay down! Waxaan rajaynaynaa guul baa maanta rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimi, waxaan rajaynaynaa inay dadkaasi ka garaabi doonaan garsoorayaasha kiiska ku jira oo Soomaali guulaysan doonto. Saasaan rajaynaynaa insha Allah.
Ten runaantii ya ilaah alcaalamiin, ya ilaah alcaalamiin. Waxaan kuri Kenya, waxaan kuri ummad Soomaaliyeed cidda isku doonataa iyagaa ka naasnaasinaya, iyagaa ka sheekeynaya. Dad Soomaali isku doonatid, wallaahi billahi talaada ka naasnaasinaya, adaa ka sheekayntee dad Soomaali soo doonato abti. Waxaan ku raggana ma naxaan, ma qoslaan, ma ooyaan. Yaa waxaan ku qof Soomaaliya inta dhiig ku jiran waxaa dhul Soomaaliyeed inaan la qaadanin, walaa meeshii doonaha ku yaallo, meeshuu doonaha ku yaallo. Runaantii u malayn maayo in la qaadanayo. Ee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dabaalka ama dabiibka ama kii iibiye badda Soomaaliya ee hadeer ku doosa Kenya in laga iibiyey, kii lacagtiisa siista dhulkiisa Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay wallaahi billahi taala sumcadaada iyo karaamadaada midna uma qalanti. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid a maanta musharaxiinta doonaysa soo sharaxaan runaantii inuu ka mid yahay. Siyaasad way ka madax banaanta barnaamijkii. Markay noqoto dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed markay noqoto, hal mid baynu nahay, hal mid baynu inta afka Soomaaliya ku hadasho, Djibouti, NFD, Kenya, dowladdeegaanka Somaliland, Soomaaliya, Marka noqoto qof Soomaali ina soo doonta abti too midaysan abti, wallahi bilaa tallah. Runtii waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Runtii muuqaalkaasaan jeclaysan inaan idinla wadaago. Ugu dambeyn in Soomaaliya baddii lagu guuleystay runtii oo laga dhiciyay nacabka. Ninkay dhibayse dhagaha ka qoslo, nima dhibaato kusii dhagaye, badeeyadii buu kusii dhegay nooca maca heesahayga laga yaabay arsomaade. Aad baad mahadsantahay saaxiib, aad mahadsantahay kamida shinigso baritaankeena. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono muuqaalkani kayga ugu daawashada badnaa, inuu noqon doono kani muuqaalkayga ugu laygta badnaa, inuu noqon doono kani muuqaalkayga ugu commentiga badnaa inuu noqon doono. Waan rajaynaya muuqaala YouTube soo geli. Waan rajaynaya hadduu dhiig inta afka Soomaaliya ku hadasha kugu jiro, dhiig af Soomaaliya inta ku hadasha hadduu kugu jiro, runtii waxaad doonto madaxa haw, mijaha haw, ciddaa doonta haw, waan rajaynaya muuqaalka noqon doono kayga ugu daawashada badnaa ee loogu heliyo dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena iyo ciideena iyo baddeena kii loogu heliyo inuu noqon doono. Waan rajaynaya saaxiibayaal, waan rajaynayaa inaad idinkuna garab istaagi doontaan madaxdeena, aan garab istaagi doono madaxdeena kala duwan ee dhulka Soomaalida ka talisa, inta Soomaalida degta oo dhan dhammaantood. Runaantii haddii dhul Somaliland lanagu qabsado, same same Soomaali nahay, mid Soomaaliya leedahay, mid Kenya dee dowlad deegaanka yacni NFD leedahay, iyo mid runaantii ay leedahay dowlad deegaanka Soomaalida intaba. Broad waa ku faanana inta afka Soomaaliya ku hadasha. Calacala halkaas ka dhig, madaxweyne madaxweyne halkaas ka dhig, maamul maamul halkaas ka dhig, dowlad dowlad halkaas ka dhig, wasiir wasiir halkaas ka dhig, taliya taliya halkaas ka dhig. Marka af Soomaali noqoto abti taas ha taas soo bax ya ilaah alcaalamiin. War waxaan leeyahay saaxiib, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan faraha ka dhaqaaqi doontaan oo sheergarayn doontaan oo la wadaagi doontaan asxaabtiin. Waan rajaynaya saaxiib, waan rajaynaya wallahi, wallahi bilaa tala waxay ka qiraysan waxa weeye in dhul Soomaaliyeed oo lagu kabriyay la soo celiyo, la soo celiyo. Runta aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan ku faraxsanay wallahi, waan ku faraxsanay wallahi billahi. Waa mahadsantahay saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantahay insha Allah.